Guddi hoosaadka arrimaha gudaha golaha wakiilada Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan ay la qaateen mas-uuliyiin ka socotay guddiga komishinka doorashooyinka Somaliland. Khaalid Fantastic ayaa warkan noo soo diray.
Guddi hoosaadka golaha wakiilada u qaabilsan arrimaha gudaha iyo difaaca ayaa kulan waxay la qaateen maanta guddida komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland. Kulanka oo saacado socday oo warbaahinta dibadka joog ka ahayd markii uu soo dhammaaday, warfidyeennada waxaa si wada jira ula hadlay islamarkaasina faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeeddada kulankaasi guddoomiyaha guddidaasi Xildhibaan Balaaki iyo sidoo kale guddoomiyaha guddida komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland Cabdirashiid Riyaraac. Waxaanay tilmaameen in intii kulankaasi socday ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo sidii xilligii loogu talagalay ay u qabsoomi lahaayeen.
Guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee golaha wakiiladu waxay maanta kulan xog waraysiga la yeesheen komishinka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku yeesheen xarunta golaha wakiilada. Waxaanu xog waraysi ka wada yeelanay arrimaha doorashooyinka, shuruucda doorashooyinka iyo sidii dalka doorashadu wakhtigeegii uga qabsoomi lahayd, in dhinac walba wixii ku xidhan la fududeeyo si loo dedejo. Arrintaas baanu ka wada hadlaynay annaga iyo komishinku. Runtii waxaanu isku afgaranay waxyaabo fara badan oo aanu isla qaadanay oo in la dedejiye ay tahay doorashadu si ay xilligeegii ugu qabsoonto, muddadeediina ugu qabsoonto, loona fududeeyo arrimaha doorashooyinka iyo caqabadaha ku xeeranba, wixii dhinac walba ku xidhan. Waananu isla afgaranay, si wanaagsanna waanu iskula qaadanay. Waanay ku mahadsan yihiin komishinku ajiibka ay soo ajiibeen yeedhitaankii aanu u yeedhnay ee golahu u yeedhay. Waan mahadsantihin.
Guddida arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca qaranka oo runtii noogu yeedhay wada shaqayn sida dastuuriya oo ay tahay in hay-adaha qaranka ay ku jeegareeyaan ama kula shaqeeyaan. Sida uu sheegay guddoomiyuhu, waanu isxog wareysanay, si fiicanna waa isugu afgaranay howlaha qaranka, waxyaabo dee sida howlaha in la dedejiyo si doorashadu ay xilligeedii ugu dhacdo ayaanu isla afgaranay, oo uu ka mid yahay xeerka dee hor yaalla golaha wakiilada ee ah xeerkii doorashooyinka. Marka aada iyo aad baa umahadsan.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.